Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaradii siday marxuum Xasan Abshir oo muddo dheer kasoo shaqeeyey horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markay soo cagadhigatay garoonka waxaa naxashka halyeyga oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay isaan murugaysan. Madaxweynaha ayaa marka ay soo idlaatay janaasadu waxa uu si gaar ah ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alla uga baryay samir iyo iimaan, marxuumkana Janatulfirdowse ugu duceeyey. Intaasi kadib marxuumka ayaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaasoo aas qaran loogu sameynayo, iyadoo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay xasuusan doonaan dadaalkii, dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee marxuum Xasan Abshir Faarax uu kasoo qaatay dowlad dhiska, samata bixinta, nabadeynta iyo dib u dhiska dalka. Waxauuna marxuumka tusaale u ahaa malaayiinta Soomaaliyeed ee u taagan adkeynta midnimada, u tanaasulka danta guud iyo dib u soo nooleynta maqaamkii aynu ku lahayn dalalka caalamka.